Marka maalmaha aragti saa soo socotay in gudoomiye Madaale in la bedelayo ama xilkii laga qaadayo.
Dadka waxa ka maqlaya inuu qofku yahay nin UK ka imaanaya in loo dhiibi doono xilka.
Waxaa waaye waxqabad muuqdo hadda gobolka Banaadir oo inta uu joogay oo ka muuqda hadda la dhihi karo waa Madaale intaasoo ka qabta horta ma jirto.
Gudoomiye gobol 2 sano ka badan ma bahaayo karaba. 2 sano kadib waaba la dejiyaaba.
Marka maalmaha aragti saa soo socotay in gudoomiye Madaale in la bedelayo ama xilkii laga qaadayo, laakiin saacaddan ma habbooneen in yacni gudoomiye Madaale xilka laga qaado, waayo mar walba waxa in ma habboona hataa in yacni aragti ahaan ama la soo dhexgeliyo shaki ahaanba in gudoomiye Madaale xilligan xilka laga qaado. Waxaa ka mid horta nadaafad darrada gobolka, nadaafadda bilicda dalka, bilicda gobolka waxba kama qabno ninkaa, laakiin waxyaaba kaleeto lagu ammaanayo way jiraan. Waa hadda dhibka ugu weyn hadda na haysta waaye gobolka iska daayay madaxda dalka adhigaa na haystaba, waayo hadda haddii madaxweyne la 4 sano hayana 4 sano kan cusub imaanayaan, haddana dakhli u baahan yahay asigana. Hadda guddoomiyaha kaleento hadda lacal kan shakiga ku jira kan hadda imaanayaba haddii maanta la keeno ilaa asi oo qarash uu helin wadda gobolka wax muu qaban karo. Marka taas dhibaatooyin nagu tahayba.
Isbeddel wax la ma jiro. Qofka walba la keeno hadduu wax qabad wato waxa uu qabanaa, hadduu wadan markaas waa la dejinaa. Sida caadada eed gudoomiye gobol 2 sano ka badan ma bahaayo karaba. 2 sano kadib waaba la dejiyaaba. Xamar waa ku naqaanaa taas.
Kiiska ah Madaale in la bedelo, hadda xukun awalba waa la iska bedeli jiray, awalba qof kale loo dhiibi jiray. Madaale intaas qofaa xukunkiisa horey usoo yani uga fadhiyey. Marka haddee in la bedelo waxyaalo uu sheegay iyo waxyaalo ku fiican yahay jirta. Qof kale imaan doona asaga yani ayagana lagama warqabo. Dadka waxa ka maqlaya inuu qofku yahay nin UK ka imaanaya in loo dhiibi doono xilka. Isbeddelkaas hadduu dhaco, waxyaalaha uu ka gaabiyey baa laga yaabaa inuu qabto ninka kale loo dhiibayo. Ma garatay? Qof horta laiskama bedelo, qof layskama bedelo, layskama tuuro. Qofka markii la bedelayo waxa lagu bedelaa shaqo yari, waxa lagu bedelaa hawshii inuu qabsan waayey, wax saasaa lagu bedelaa. Qof shaqadiisa qabsanaya, dadkii u adeegaya, shacabka u adeegaya, shacabka waxay rabeen tusaya, dadkaas dadkaaba jecel, lama bedeloba.
Wallaahi waxaan u arkaa in la bedelo waa wax fiican aan u arkaa, sababtoo ah waxaa waaye waxqabad muuqdo hadda gobolka Banaadir oo inta uu joogay oo ka muuqda hadda la dhihi karo waa Madaale intaasoo ka qabta horta ma jirto. Waa jiraan waddooyin yaryar oo la dhiso, haddana aan sida ugu habboonay aan loo dhisno, ama kambaniyadii la siiyey mashruucyada la siiyey aan si tartan furan aan loo gelin oo waxaa waaye si dadban ayaga ay u qaateen waa jirtaa. Marka ani waxaan qabaa waxaa waaye in ninkan nin ka fiican oo ka habboon waxaa waaye oo kana yimid gobolka Banaadir bulshadeeda weliba waxaa qabaa beddelkiisa in laga dhigo doorasho qof iyo cod camal oo kale ah, in gobolka Banaadir guddoomiyaha soo socdo in lagu doorto aa qabaa, in la soo magacaabo ma qabo. Wax badan nadaafaddaa ka mid eh, amnigaa ka mid eh, waxaa ka mid eh in waddooyinkii xiran oo waxaa waaye dhagaxyada isaga go'an yihiinoo ama nin xildhibaan ama nin wasiir ama hay'ad meel degto oo jidka gees gees dhan iska goosanayso aa ka mid. Waxaasoo dhan wax laga qabto waxaa waaye jidadka si Muqdisho ileen way ballaaratay, waxaa waaye ummaddii oo dhan aa joogtay in laysku furo. Waa fikirkaasaa qabaa aniga, soo maa. Marka guddoomiyaha la taageeri karo oo la dhihina mustaqbalka gobolka wuxuu ka qabto waa ninka waddooyinka isku furo Xamar oo dhan.
Haddaan fiiri Madaale bedelitaankiisa, Madaale wax fiicanna waa sameeyey, wax xunna waa sameeyey. Waxaa wixii xun waxaa ka mid ah waddooyinka qaar bay meel waa jajabsan yihiin, meel biyaha fadhiisto, sida dabka waddada laga leexdo biyo mar walba fadhiisto. Madaale dhulkaas ma mara miyaas? Waa inuu dhulka meesha oo inuu oo fiiriyaa rabaa, meelaha jajabsan ciidda leh inuu fiiriyo oo waddanka dayactir u sameeyaa rabaa. Xilkan oo iska haysta ma ahan. Dowladda ayadaa taqaana sababta xilka uu qaadayso, sababay u dugsanaysa ayadaa taqaano. Hadday u aragto in Madaale oo xilka in laga qaado, dowladdana ku taageeraynaa, sababto ayadaa shalay dooratay, haddana ayadaa ka qaadi karto. Madaale isbaarooyinka iyo wuu qaadi waaye, asagoo gobolka Banaadir ka mid ah ayaa xuquuqdeena uu hadli waaye. Waxaa ka mid ah xuquuqdeena in macnaha waddooyinka la xirxiran inuu oo macnaha oo ka qaado ee ahayd. Labaadna canshuurta oo xaqdhaafka oo nagu soo dalacayo inuu dowladda kala hadla ma u qalanta inuu kala hadla ahayd. Hadduu hadli waayo, aamusnaanta oo aamusay iyo daciifnimadiisa u keentay. Waxaa la qof walba meesha isdhigo ayaa lagu garoocaa. Madaala meesha saasa dhige, xilkan laga qaado oo lagu soo dhiirida asaan isku keene.
Waxaan u arkaa dowladda hoose waxqabad fiican beleeda wadooyinka iyo magaalada majority suuqyada ayay dhistaa, waxaana ku dhistaa muxuu ahaa cashuurta dakhliga ka soo gala dalka. Ilaa iminka la xilkaa laga bedelaya iyagoo howshoodu qabyo tahay.
Kuma fiicnaan oran lahaa waqtigoogaa dhammaystaan, markaa kadib doorashaha ku soo baxaan oo xilkoogu dhammaado, laakiin iminka inay deg deg siima meesha soo gasho ma fiicna, saa bay la tahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.